Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn taageertay howlgalka ay wadaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ugu dambeyn, warbixintii aan horay idinla wadaagay ee xogta qarsooneed hadeerto ayay bannaanka usoo baxday. Waxaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn taagan inay Soomaalinimada daraaddood ay uga bixi karaan diinta. Subxaan Allah, muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tadhiirigelin mila fogfogyo, asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn xogtii aan shalayto idinla wadaagay, taas oo ahayd in shirka khamiislaha ah ee soo socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageeri doonaan howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee ay ka wadaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Weliba waxaan idiin sii raaciyey, waxaa laga yaabaa inay kasoo hormaraan. Haddaba inta aanan xogta rasmiga ah aanan idinla wadaagin, bal aynu wada daawano. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa oo cad u taageeray ciidamada dowladda Puntland.
Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana sabir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya.
Kani waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu si toosa oo cad oo u sheegay ama uu u bogaadiyey howlgalka qorshaysan ama howlgalka milatariga ee ciidamada dowladda Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay kula dagaalamayaan kooxda ururka Daacish. Runtii wuu bogaadiyey gulaha waaweyn oo ay soo hooyeenna, aad iyo aad ayuu iyagana ugu ammaanay. Halka dhinaca kalena uu sheegay inay mudan yihiin in la taageero ciidamadaas. Waa run, waa sax, waanuna soo dhaweynaynaa, ra-iisul wasaaruhuna wuu ku mahadsan yahay intaas. Laakiinse hal arrin iyo hal su'aal ayaa meesha taalla. Howlgalka ciidamada dowladda Puntland intee casho ayuu socdaa? Howlgalkan intee qof ama ajaanib ah ayaa lagu dilay? Intee maxaabiisa ayaa lagu qabsaday? Intee saldhig ama talisyo ayaa gacanta lagu dhigay? Intaas oo dhan maxay la aamusnaayeen? Horey waan idinku sheegay in arrintan ay hadda ay ka hadlayaan ay tahay in lagu cadaadiyey, welibana ay ka hadlaan. Halka dhinaca kale haddii ay tahay mucaarad, madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxda maamul goboleedada, dhammaantood way taageereen howlgalka ay wado dowladda Puntland, kuwaas oo ay doonayso inay ku sifayso buuraha Calmiskaad. Ugu dambeynse madaxdii Soomaaliya markii ay arkeen inay cidlo taagan yihiin keligood, ayay isdaad raaciyeen oo go'aansadeen iyaguna inaysan ka hadhin dadkaas bulshada Soomaaliyeed, madax iyo minjaba. Waana sababta kaliftay inay iyaguna u hambalyeeyaan. Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah hay-adaha beesha caalamka laftigoodu ay ku cadaadiyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu ay si toosa u taageeraan. Laakiinse hal fadeexad ayaa meesha taalla. Xasan wuu ka dhacay, Xamse ayuu yidhi, "Niyahow, adigu inadaad raaci oo hadal," sababtoo ah.
Hoggaanka dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Saylac, meel walba isaga ayaa ka taliya oo madaxweyne ka ah. Haddii hal qof uu ku dhinto, haddii dagaal beeleed uu ka dhaco, haddii daadad ay ku soo fatahaan, haddii roobab mahigaana ay dhacaan, qofka la doonayo inuu dhexda u xidho welibana uu ka hadlo dhibaatada jirta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd inuu ka hadlo ama taageero ama uu dhaleeceeyo. Xog hoose oo aanu soo helnay ayaa sheegaysa in mar hore markii uu bilowday howlgalkani in Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha caalamka uu ka dhaadhiciyey in waxani ay mashruuc ay yihiin, madaxweyne Siciid Denina uu mashruuc ku cunayo, buurahana aysan cidi joogin. Aan dib idiin xasuusiyo dagaalkii Laascaanood ka dhacay maalmihii duqaymaha. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale ayuu beesha caalamka uga dhaadhiciyey 30 qof keliya ayaa ku dhimatay, wax saasana ma jiraan, anigaa dhammaynaya oo kala tuuraya. Isku soo wada duuduub, waxaa lagu khasbay dowladda federaalka Soomaaliya inay taageerto howlgalka ay wadaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, halka dhinaca kalena weli ay socdaan weerarada lagu hayo ama lagu sifeynayo sidii looga saari lahaa buurahaas. Ilaa iyo hadda dagaalo xoogan ayaa socda, halka dhinacana ay duqeymo ka socdaan, dhinaca kalena infantryga tooska ahna ay galayaan. Ciidamada dowladda Puntland ayaa guulo muhiima oo waaweyn oo weliba itus oo itaabsiiya ilaa iyo hadeerto gaadhay. Haddaba wixii warar ee soo kordhan gadaal ayaan idana idinkala soo wadaagi doonaa. Wixii halkaas ka soo kordha waa dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Xaaladoodu halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Waxaanu leenahay annagu Soomaaliya wada hadal baad sheegtay, diinta islaamkuna naga dhaxayso hadday islaamnimada ogol yihiin weeyaan, haddii kale adeerusaha nagu nabadgeliyaan. Madaxweynaha dalka Somalilandna waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, madaxdii hore halkay martay mar oo halkii hore ka hana qaad oo dalkayga ictiraafka hagaagsan u doondoon. Annaga Soomaaliya ha nagula meeraysanin, ha nagula meeraysan. Ilaahay baanu ka magan gallay oo dhulka cirka ma gaadhin, dhulkaanu ka codsanana wada hadalka Soomaaliya mana maqli karno tay noo geysteenna Ilaah boqorku.
Runtii kuwanina waa maleeshiyaadka Somaliland. Waa mudaharaad lagaga soo horjeedo dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta ee soo food saaray, haddii ay dagaala tahay iyo weliba haddii ay abaaro, sixir barar, ganacsi la'aan iyo dhibaato kasta ay tahayba. Maamadan ayaaba loogu qaatay oo waxay tidhi war diinta islaamka keliya ha inaga dhaxayso, wax kale yaysan inaga dhaxaynin. Halka qaybo kalena ayba carabka ku dhufteen xataa haddii aad u baahataan diinta waanu idinka baxanaa. Runtii waa xaaladda dhabta ah ee ka jirta maamulka Somaliland. Waa shacabkoodii oo xaaladii u dambeysay ay ka maraso halkaas. Midna ogsoonow ama ku darso, dadka sidaas u hadlaya ee uga fogaaday inay soomaalinimo ay noqdaan, xataa ay uriyaan, waxa ay ku dhoofayaan, ay dhakhtarada ku aadayaan waa baasaboorka Soomaaliga. Xajka marka ay aadayaan waxay ku aadaan baasaboorka Soomaaliga. Dhakhtarada maalin kasta intaas oo diyaaradood ayaa Hargeysa ka duula kana dega caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyagoo weliba howlo kala duwan u socda, ganacsi hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho haddii ay tahay, Muqdishay u aadaan. Maantana waxay ka cararayaan soomaalinimo. Iskaba daaye, xataa shahaadada Soomaaliga ayay jaamacadaha adduunka ama caalamka ay ku dhigtaan. Isku soo wada duuduub, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay isu socod, haddii ay tahay dhaqaalo, haddii ay tahay arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, dhammaantood halkii u adkeed ayay maraysaa. Dekadii Berbera albaabada ayay isugu dhufatay, suuqii Wajaale warkiisa daa, ganacsigii kale ee ka imaan jiray dowlad deegaanka Soomaalida isaguna wuu isxidhay. Wadadii dheereed ee halkan Sool iyo waqooyi isku xidhi jirtay waa go'an tahay. Dhinacii hawdka Buuhoodle ilaa Burco waa go'an tahay. Dhinaca Sanaagna warkeed baha sheegin. Afarta albaab ama afarta beenijahaba way ka xidhantahay. Halka keliya ee u bannaan waa samada, taas oo ah inay Ilaahay baryaan inuu Ilaahay culeyskan iyo dhibaatadan iyo musiibooyinkan haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado. Laakiin ma aha inay baroortaan, inay soomaalinimada ay ka cararaan. War dibadda marka la joogo, dadka kale ee adduunku Soomaali Soomaali bay ku yaqaanaan, kana Somaliland, kana bahalkiya, kana reehebel kuma yaqaanaan. Soomaali waa Soomaali, waa from Somalia to meesha aad joogtid weeye. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.